Ina adeerkay maanta dheeman uu noqday. Ina adeerkay is not easy. Shamsi walaashay adeeg kuu taalaa.
In adeerkay maanta dheeman buu noqday oo lama kala heli karo, magaalada Xamarna isagay u shidanta. Sharma Boyna kaba
Islaan Afqaloocna anaa guursanaya.
Ya muxuu yidhi Qabar? Bal Qabar waxaa tir saaxib, bal halkaa igu yeera celi, halkaa ii yeera jilcin.
Wow. Tusbaxasaa ka wataa tusbaxa. See waay. See waay.
Wada ku soco siida saad bartan uga jeedaan, sharaabkii wuu u dhiibay, afka u saaray, ayaduna way ku qubtayba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadduu kalifaada naga daayay, waxaynu samaysanay pagekana waxa ku qoran Hal Abuur Cawil Bile, linkigiisa xagga hoose soo dhigi doonaa. Waana bartan waan idinka uga jeeda. Pagekaasi wuxuu marayaa 11,000, xagga kalena wuxuu marayaa macnaha liketiisuna ilaa 10,000 bay kusii dhowday. Markan waxaa jira assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiiba bulshada dadka laga bara walaalkin Halabraco Bilo idileh baranay ma barideen, maxaad soo barideen? Soo dhawaada dhammaantiin bagacalayaal. Muuqaalka like-ta inoo saara suu muuqaalkana meel dheer u tago. Waxaan idiga codsanayaa inaad inoo like garaysaan. Sidoo kaleeto waxaynu samaysanay pagekana waxa ku qoran Hal Abuur Cawil Bile, linkigiisa xagga hoose soo dhigi doonaa. Waana bartan waan idinka uga jeeda. Pagekaasi wuxuu marayaa 11,000, xagga kalena wuxuu marayaa macnaha like-tiisuna ilaa 10,000 bay kusii dhowday. Markan waxaan oran lahaa ka qayb noqda oo inoo kala kiciya. Inta halkaa joogtaaba weli Facebook cid kamay soo raacin, waxaan leeyahay YouTube-ka cid igamay soo raacin. Marka imka ku Qasa ama ku qaxa. Sidoo kaleeto waxaan kanaalka xagga hoose soo dhigaya shir u sameynaynaa walaasheeda iga yar, cuntooyinka ama cookinka waxyaabahaasay soo gelaysaa, iyadana kor soo qaada. Linkigeeda ayaan barta hoose soo dhigaya YouTube-ka. Cumaamada si qurux badan cumaamad ii sharfi lahaydeen si lamid oo ka qiimo badan iigu sharfa. Intaas kadib showgii xalay ee Big Moha iyo Ciyaal Xamar maxaa kala qabsaday? Fartuun Balbalaadhka oo macnaha afka ooda ka qaaday, alfanaan Qamar Sugani oo isna yidhi waxaan mehersanayaa, halkan aynu ka arki doonaa. Bal sidoo kaleeto waxaan sidoo kaleeto bartan eegi doonaa siduu u dhacay showgaasi iyo sidii looga soo qayb galay. Waxaan sidoo kaleeto bartan aynu idigu soo bandhigi doonaa laba shakhsi oo YouTube-ka caan ka ah oo laysku cumaamaday, macnaha laysku guuriyey, iyagaa dadku isla jeclaystay. Ku rafan mayne, muuqaalka ugu horeeya showgaas siduu u dhacay xalay ila daawada.
Maanta ina adeerkay dheeman uu noqday, dheeman uu noqday. Ina adeerkay maanta dheeman uu noqday. Ina adeerkay is not easy. Shamsi walaashay adeeg kuu taalaa.
In adeerkay maanta dheeman buu noqday oo lama kala heli karo, magaalada Xamarna isagay u shidanta. Sharma Boyna kabahay la dulmartay, Team CK iyo Ciyaal Xamar bay la safartay. Waryaahe dee nin waliba waa abtirsan ninkiisu raaca. Yaa dunidii maxay israaciba, way sii yaryaraanaysaa, sii firfirmaysaa, sii kala ku soco. Oo Shamso iyo ay uga jeedo Sharma Boy ayaa waxa ay leedahay macnaha suuqu ka saaray macnaha wiilkeena Big Moha. Waa raggiiba waxaa loogu yeedhayaa magacyadii haweenka, welibana iyaga iskugu yeedhaya, dumarkana ugu yeedhaan ceeb ma ahabe, ayagii baa Shamsi iyo Caashe iyo Farduuse iskugu yeedhaya. Haye.
Xamar New York ay noqotay abaabala meeshaan dhan usaa shitay, reer Axmedeeyaa shitay, adee kuu taalaa. Ninkaan bes waa raab buu kugu gumaysanaa abaabala suuqu soo baxay waay, lama qaban kara. Cabsi cabsi waay, adaa bilawde, cabsi cabsi waay. Real OG, real OG, oh my God.
Haddana kugu oran Fartuun waad ladatay. Fartuun oo iyaduna shaarkii ama maradii dhigatay oo tiri tolkaaga dhinac ka raac, lana safatay Big Moha, iyadoo le adeerkay cabsi cabsi waaye, fanka iyo raabkan uu kugu gumaynaya Sharma Boyow. Bal haddaba intaasoo quri kamay dhicin xalay showgaas ee waa la iskugu yimi. Reer Muqdisho bad bay samaysteen. Fanaanku markuu yaro kululaado iskaga dabaalanayaa, markuu yaro dhidido waa yaro dabaalanayaa. Dadka kasoo qayb galay showgaasi hadday yar kululaadaan wejigii biyaha iska yara marsanayaan. Waa adigu waa hotel casriyeysan, waanu idiga koobiyeyn doonaa. Ku soco.
Xamaraanahay waryaa, adina fiiri kartaa. Ciyaal Xamaraanahay waryaa, Shamso keligiis taliyaa waa kas waryaa. Caasimadda dalka hadda baro waryaa. Xamar waxay noo tahay New York.
Wow. Tusbaxasaa qabataa tusbaxa. See waay. See waay.
Labadan muuqaali waxay noqdeen laba muuqaal oo ay soo gelisay Fartuun Balbalaadhka ee TikTokteeda. Labada muuqaal ee TikTok soo gelisay waa laba muuqaal oo runtii isku si u hadlaya ama isku mida. Laba jeer ha soo kala geliso, laakiin waa mid ay kusoo bandhigaysay dadka kasoo qayb galay showga Big Moha. Sidoo kaleeto waxay taageero weyn ugu muujinaysay Big Moha. Sidoo kaleetana waxay kabaha la dulmartay oo aanay waxbaba u reebanin dhalinyarada kale raabarka ah ee uu hogaaminayo Sharma Boy. Haddaba intaas kadib hagaasaynu kaga gudbaynaa, waxaynu bartan ugu gudbi doonaa laba lamaane ama laba shakhsi oo Soomaalidu lamaane u bixiyeen. Maaha lamaanayaal hadda, laakiin iyagaa isla jeclaystay. Intaana taa u gudbin, bal Qamar Sugaani la daawada.
Ikraan Afqaloocna anaa guursanaya.
Ya muxuu yidhi Qamar? Bal Qamar waxaa tiri saaxib, bal halkaa igu yara celi, halkaa ii yara jilcin yar, waa codsi ii yara jilci.
Ikraan Afqaloocna anaa guursanaya.
Horta Sharma Boy heesu soo qaadan uu lahaa afka maxaa kaga dhacday, aha wax saas uu ku karbaashiyey Ilka Case. Way heshiiyeen. Iminka Ilka Case iyo Sharma Boy hubkoodu isku meel buu dhacayaa ama isku meel buu ku aadan yahay, oo dabka meel quray dhufays kaga wada jiraan. Macnaha ma kala jiraani, way wada jiraan, hal mar baana wax wada ridayaan. Haddaba Qamar Sugaani muuqaalka baraha bulshada aad baa loo wareejinayay. Macnaha dee ku rafan maynee, wuxuu weliba sii raaciyay gabaatiga iska diyaariya ya.
Yaa gabaatiga iska diyaariya dirow. Ikraan anaa guursanaya.
Dad badan committee ku karbaashayeen, dad badani way ku maadsadeen, dad badani way dad kale ku maadsanayeen, ay ku karbaashayeen. Waxa uu noqday dagaal ba'an oo ka dhexeeya fanaaniinta raabiska iyo sidoo kale Qamar Sugaani. Waa laba teemboole. Teembada caadigana waa ku heesaa, tan kale ee fanka caadigana waa ku heesaa. Hadduu raabka soo galan, wallahi waxaan hubaa, wallahi na bidii sheegayna, hadduu qaybaha raabka Qamar Sugaani soo galo sumo, wallahi na bidii, waxaan aaminsanahay inuu another level noqonayo. Waa ninka keliya tan hubo inuu raabaro badan hawada ka saari karo xaqiiqatan. Macnaha markaan anuu codkiisa tijaabiyey, waa nin teebooyin badan ka heesi kara moogti. Tan caadiga uu ku heesi karaa, tan kale uu ku heesi karaa, ma garanaysaa? Marka dagaalkaas wuu fool xumaaday. Maalin maalin dabqa lasii hurinaya. Talabaad kaaga daran, Soomaalidu runta isku sheegi jirtay, imika nin waliba ninkiisu sabcinaya. Cid alaaliya cid Soomaalida runta u kala sheegtay waa la laayay. Haddaad tirahdo adigu hadalna, dhinac baa lagugu tirinaya. Marka maxaad ka leedihin halkaa? Committee kusoo qora. Haddaba labadan shakhsi waa laba shakhsi oo YouTube ka caan ka ah, Coco iyo sidoo kaleeto wiil aad u dhalinyaro ah oo isaga laftigiisana ka mid ah youtuberada ugu caansan ee aadka wax usoo wada jiraan, sidoo kale iyagoo team ah Asad Xaajiyo. Ba hadday la daawada.
Miyaan anigo badqaba bukaan adigo il.
Dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye, mataqaanaa, dadku markay barnaamijkooda samaynayaan oo askar iyo tuug la ciyaarayo, mar kasta dadku way is eegayaan, waxaana ay soo jarjareen inta iyagu marbay is eegayeen. Intaad barnaamijka wada duubayso, marka maradaad eegaysaa ka duubayo, xagga kamaradaad soo eegaysaa, markan kale aad eegaysaa Asad Xaajiyaad eegaysaa, markan kale. Waxaan awoodaa intaan soo jarjaro inaan Asad Xaajiyo iyo qof ka mid ah hablaha waxba la duuba inaan eegitaankooda soo badiyo, sababtoo Asad Xaajiyo waxbuu weydiinayaa, qasab way eegayaa, way qoslaysaa, wuu qoslayaa, dhib male. Marka way isku cumaamadeen. Laakiin aniga waxay wax walba igaga daran inay xitaa ay taagan yihiin dharka isku ekaysiisteen. Waa sidaa. Marka waxa weeye, ragga ha kalifina, naga daaya. Dumarow, idinkaana kalifaya. Haddaan ragnahay waadna kalifteen. Labadaa shaksi ama labadaa dhalinyarana waar haddaad isku yaacdaan waa iska caadiya dee, baaraka Allah. Waxaan bartayda kula wadaagi doonaa muuqaal kale. Muuqaalkan runtii haddaan idinla yara wadaago, waa muuqaal aad oran karto raggu way kalifan yihiin ama dumarku way kalifayaan. Dumar hana kalifina. Bal muuqaalka yara daawada arooskii aroosadan. Haye.
Hadda kaalay labadeenu kala maarmi mayne.
Ayadaa afka u gelisay. Kadib muxuu is oranayaa isna? Wadaadaada afka u geli. Kadib markuu saada afka u geli, waxaad arkaysaa in afka isku hayso. Ma ogaanba afka iskugu qabatay anada dooni mina kaagaagi hoosta ka leedahay mise ya afka ah afka ah ma ficilka la fahmaya, af kala qaad aan reebu ku leeyahay. Ma kala qaadaysa dee, wallahi ka tay inaanay kala qaadayn. Ani way weys afku u geliyey. Ha u geliyo, intaas ceebba maaha. Waxaa la soo gaadhay qaybta sharaabka la soo gaadhay. Qaybta sharaabka marka la soo gaadho, halku ba'a ugu badani ka joogay waa halkaa, waa la isku matagaya. Bal qaybtana la daawada, ku soco siida saad bartan uga jeedaan. Sharaabkii wuu u dhiibay, afka u saaray, ayaduna way ku qubtayba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadduu kalifaada naga daaya. Imika ninkaas dharkii bay ka uskagaysay, dulqaad badanaa. Mid kale wuu dhiibi lahaa, no, ha nagu daadin, madin dhalaaday, madna arkin annaga bab goor ku dhuftayba. Marka haa, waan idiga dulqaad badanay. Si kastoo aad aad ba umahadsantihiin. Intaan muuqaal ku xukun doona xadigiisa si amaanaha la muuqaalkana sii leegaraya. Bye bye.